Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dadkana dhegaysanaya, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada warka subax kuwada ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan warmurtiyeedka Golaha Amniga Nabadda Midowda Afrika oo ay uga hadleen xaaladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soo horjeesatay qaraarkii Midowda Afrika, eedeyna u jeedisay Jabuuti iyo weliba Kenya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhaqaale la'aan ay xilligan soo wajahday. Xukuumadda oo guddi baara u saartay shaqaaqadii garoonka Aadan Cadde maalinkii Khamiista aynu kasoo gudubnay ka dhacday. Kooxda Al-Shabaab oo laga xoreynayo Koonfur Galbeed, koonfurta Mudug. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah militariga dalka Indoneesiya oo war ka soo saaray markab la weysanaa 3 maalmood.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dadkana dhegaysanayo. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka subaxnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadana waxaa idiin warramaya, hadduu Eebbaha weynaha qadaro, anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Haddii aan ku hormaro, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan go'aanadii ka soo baxay shirkii dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ay ku yeesheen Golaha Amniga Nabadda Midowda Afrika ay uga hadleen xaaladda Soomaaliya ee xilligan cakiran. War qoraal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey go'aanada Midowda Afrika oo ay ka mid ahaayeen inay cambaareeyaan muddo kordhinta Golaha Shacabka ay u sameeyeen 12-kii bishan hay-adaha dowladda, iyagoo markaasi ku baaqay in dib lagu laabto wadahadallada la xidhiira doorashooyinka ee tendhada Afisyooni bilo ka hor ka socday. Jubbaland ayaa waxa ay markaasi soo dhoweynaysaa dadaalada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Golaha Amniga Midowda Afrika 22-kii Abril, waxaana markaasi ay aaminsan tahay in heshiiska doorashada Sebtembar 17-keedii sanadkii hore ay wada gaareen dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay tahay waddada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoon yahay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Jubbaland. Inta badan qodobadii ka soo baxay shirka ay yeesheen Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ayaa waxaa kasoo horjeestay xukuumadda Soomaaliya, waxaana dhinaca kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abokar Dube ayaa ka hadlay qodobadii markaasi kasoo baxay shirka Golaha Amniga Nabadda ee Midowda Afrika iyo cambaaraynta shirka uu ujeediyey muddo kororsiga ay samaysteen Golaha Shacabka. Wasiirka uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in marka hore ay soo dhoweynayaan ergeyga Midowda Afrika ee usoo magacaabayo Soomaaliya, balse uu sheegay in qaar ka mid ah go'aanada shirka aysan aqbalayn, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: kow, in aysan markaasi soo dhoweynin cambaaraynta Midowda Afrika ee go'aanada Golaha Shacabka, islamarkaana aysan jirin urur cambaarayn kara dal madax bannaantaasina ay tahay mid sharci darro ahi. Labo, inkastoo ay markaa kasoo horjeesteen qodobka in ciidamada AMISOM ay markaa la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Soomaaliya, taasina ay tahay mid ka hor imaanaysa waajibaadka shaqo ee AMISOM ee qaraarka 2568 ee markaa ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka warfaafinta ayaa mar kale eedeyn u jeediyey wadamada Kenya iyo Jabuuti oo markaa ku eedeeyey inay faragelin qaawan ay ku samaynayaan go'aanada ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda Africa. Waxa ayna markaasi si cada u sheegtay xukuumadda inaysan markaa ku kalsoonaan karin shirar ay guddoomiyaan dalal ay xulgufi markaa kala dhexayso Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markaasi sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya aysan markaa haynin wax lacaga kadib markii beesha caalamka oo lacago siin jirtay ay ka jartay. Wasiirka oo markaa waraysi siinayey aalad markaasi lagula yeeshay baraha bulshada ayaa markaasi sheegay in laga soo bilaabo bishii Agosto ee sanadkii tagay 2020-ka wixii ka dambeeyey ay mushaarka bixin jireen lacag markaa ugu timid Sacuudiga, Qatar, balse lacagtaasi ay dhammaatay bishii Decembar ee sanadkii hore ee 2020-ka, wixii ka dambeeyena ay si kale u xallin jireen, taasina uu sheegay in ilaa iyo haddaba ay mushaaraadka bixiyaan. Waxa uu markaasi si cadda wasiir Bayle u sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan taagan tahay meeshii ugu dambaysay, inaysan haynin wax lacag ah oo markaasi oo uu ku sheegay sagxadda ay joogaan, islamarkaana dhaqaalihii ay ka helayeen gudaha dalka. Waxa uuna markaasi ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay isku tashadaan xilligan. Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu markaa kusoo aadayaa xilli Dhowaan uu markaa xumaaday xiriirka beesha caalamka iyo madaxda muddo xileedkoodu dhammaaday kadib markii golaha shacabka ay muddo kordhin u sameeyeen. Ha yeeshee beesha caalamka ayaa markaa ka soo horjeesatay, taasina ayaa xilligan loo aanaynaya sida ay dad badan oo dhinaca arrimaha maaliyadda markaasi wax ka sheega ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa magacowday guddi markaasi soo baaray rabshadihii ka dhacay Khamiistii la soo dhaafay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga oo markaa la ogeysiiyey wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa lagu magacaabay xubnaha guddigan oo ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo kale ah: 1, Axmed Macalin Xasan oo ah markaasi xubin oo mid kale guddoomiye looga dhigay arrinta, midda kalena aan idhahday guddoomiye looga dhigay Cabdifataax Aadan Xuseen, xubin ka mid ah Cabdinaasir Xaashi waa Jimcaale, xubin Gaashaanla Dhexe Ciise Maxamed Ciise, xubin Dhamme Maxamed Cali Maxamed, iyagoo markaasi dhammaan baaris iyo weliba xaqiiq raadin ku samaynaya dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle taariikhdu markay ahayd 22-kii bishan aynu ku guda jirno. Ugu dambayntii wasiirka amniga ayaa xubnaha guddiga magacaabay waxa uu faray in ay markaasi si dhaqso leh u howlgalaan, islamarkaana natiijada baarista oo tafaftiran ay markaa ku soo gudbiyaan muddo gaaban gudaheeda oo aan la cayimin. Markana Galmudug haddaynu aadno, maamul goboleedka Galmudug ayaa markaa ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta geeyey deegaanada koonfurta Mudug si halkaasi ay kaga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinka dambe halkaasi soo buuxdhaafinaysa, sida ay markaa ila wareedyo muhiim ay noo xaqiijiyeen. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa markaasi gaaray deegaanka Wisil oo hoos yimaada degmada Hobyo, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ay sheegeen inay markaasi dhowaan koonfurta Mudug ay ka bilaabayaan howlgallo ka dhanahay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanka Wisil waxaa lagu wadaa inay gaaraan wafdi ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Goordhow waxay noo soo socdaa qodobka dibadda, balse intaan u gudagelin waxaad ku soo dhowaataan xubinta cayaaraha ee warka subax iyo Khasaalaha inoo soo koobo.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax. Saakan waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii xalay ilaa iyo shalay la ciyaaray, weliba kulamada maanta la ciyaari doona horyaalada kala duwan ee caalamka. Aynu ku bilaabnay horyaalka Premier League. Liverpool iyo weliba Newcastle United ayaa wada ciyaaray, 1-1 ayay wada galeen. West Ham United weliba Chelsea 1-0 Chelsea ayaa ku adkaatay. Sheffield United weliba Brighton Hove Albion 1-0 Sheffield ayaa ku adkaatay. Dhanka kale waxaa la ciyaaray dhanka iyo weliba La Liga Spain, waxaa la ciyaaray Elche weliba Levante ayaa wada ciyaaray, 1-0 Elche ayaa ku adkaatay. Villarreal weliba Cadiz 1-1 ayay ku heshiiyeen. Valencia weliba Deportivo Alaves 1-1 ayay ku heshiiyeen. Real Madrid iyo weliba Real Betis 0-0 ayay kusoo dhamaatay ciyaartoodii. Dhanka ay Jarmalka kulamo ayaa la ciyaaray Bundesliga Jarmalka, Freiburg iyo weliba Hoffenheim, Mainz iyo weliba Bayern Munich oo la garaacay, Bayern Munich 2-1 lagu garaacay oo Mainz ayaa garaacday. Union Berlin weliba Werder Bremen 3-1 Union Berlin ayaa ku adkaatay. Wolfsburg iyo Borussia Dortmund 2-0 Borussia Dortmund ayaa ku adkaatay. Bayer Leverkusen waxay 3-1 ka kicisay Eintracht Frankfurt. Dhanka iyo weliba Serie A Talyaaniga kulamo ayaa la ciyaaray. Genoa iyo weliba Spezia 2-0 Genoa ayaa ku adkaatay. Parma iyo weliba Crotone 4-1, 4-3 Crotone ayaa ku adkaatay oo Parma waa la garaacay. Sassuolo weliba Sampdoria 1-0 Sassuolo ayaa ku adkaatay. Kulamadaas ayaa la ciyaaray. Kulamo ayaa la ciyaaraya maanta horyaalka Premier League iyo weliba horyaalada kala duwan ee caalamka. Haddii aynu ku horeyno Premier League, kulamo ayaa la ciyaarayaa. Wolverhampton Wanderers weliba Burnley ayaa wada ciyaari doonaa saacadda markay tahay 2da duhurnimo. Leeds United weliba Manchester United waxay wada ciyaari doonaan 4ta galabnimo. Aston Villa weliba West Bromwich Albion waxay sarki doonaan 3da habeenimo. Kulanka derbiga la wada sugaya ee koobka dhex yaala FA Cupkana waxaa wada ciyaari doona City iyo weliba Tottenham, kulankaasoo soo dhici doona saacadda markay tahay 12:30 maqribnimo. Dhanka iyo weliba La Liga Spain kulamo ayaa la ciyaaraya. Huesca iyo weliba Getafe ayaa wada ciyaari doona. Villarreal iyo weliba Barcelona way is arki doonaan. Celta Vigo weliba Osasuna way wada ciyaari doonaan. Sevilla iyo weliba Granada ayaa is arki doonaa. Athletic Bilbao iyo weliba Atletico Madrid waa is arki doonaan. Jarmalka Bundesliga kulamo ayaa la ciyaaraya. RB Leipzig iyo weliba Stuttgart ayaa wada ciyaari doona. Borussia Mönchengladbach iyo weliba Amzi Berlin ayaa is arki doona. Kulamadaas ayaa la ciyaaraya. Talyaaniga kulamo ayaa la ciyaari doonaa, waxaana is arki doona Benevento weliba Udinese saacaddu markay tahay 1:03. Fiorentina weliba Juventus 10-ka galabnimo ayay is arki doonaa. Inter Milan weliba Verona waxay is arki doonaa sida 10-ka galabnimo. Sagaalka habeenimo Cagliari iyo Roma ayaa wada ciyaari doonaa. Atalanta iyo weliba Bologna waa 3 saac qadar 45 daqiiqa ayay wada ciyaari doonaa. Dhegeystayaal saaxiib yaal, xubinta ciyaaraha warka subaxda saaki oo ageenta aan dib idinkugu celiyay qaybaha warkii naga haray.
Khazala aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xubinta ciyaaraha ee warka subax. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, militariga Indonesia ayaa shaaciyey inuu markaasi degay markab gujis ahi oo la la'aa tan iyo Arbacadii, lamana oga inay markaasi jirto cid markaasi ka badbaaday 53 madbaax oo saarnaa markaa gujiska. Markabka ayaa markaa ku lumay, aan idhaahday, xeebka jasiiradda Balle lagu magacaabo, kadib markii uu codsaday inuu markaa quuso si ay markaa ugu qayb qaato dholotus loo adeegsanayo gantalada badda hoosteeda laga rido. Waxa uuna siday oo keliya oxygen ku filan 3 maalmood. Ciidamada badda ee Indonesia ayaa markaa ku adkaysanaya in markabka ay xaaladiisu wanaagsan tahay, laakiin shidaal saliid oo markaa loo malaynayo oo ah markaa in markabka quusay ayaa markaa walaac ka muujiyey in haanta shidaalka ay waxyeello ka soo gaartay. Markabkan Jarmalka laga dhisay ayaa waxa uu markaasi jiray in ka badan 40 sano, laakiin waxaa markaa lagu soo celiyey lacag markaa celin ah sanadkii 2012-ka. Guud ahaan warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland subaxnimada waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.